Laakiin anigu waxa aan arkay waa igu ballan qof kasta oo commentiga lambarkiisa iigu soo qora inaan u diro.
We the best.
Another one.
Tiiti Cadde. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaana waa Another One Tiiti Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, tiimka aan ku dhinto, waxaan idin leeyahay niyad samiyi kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin garab istaagiina joogtada. Fadlan haddii aad ku cusubtahan, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe dhahda channelka, gambaleelkana furato si ay kuusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeey. Videogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiinaba. Sida caadada iyo dhaqanka ahaydna, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Video ayuu saaka soo dhigay YouTube-kiisa Cimraan, ninka la yirahdo Laka Media. Videogaasaan rabaa inaan falcelin ka sameyno. Marka hore Cimraan aan isla aragno. Cimraanow, nin weynaan ku muudi, laakiin maro saaka kuuma xirno, maro way kaa dhacday, Cimraan haye.
Ma raba inaan wax ka sheego. Intii aan oran lahaa horaan u iri, wax dambana inaan idhaahdo ma rabo. Laakiin anigu waxa aan arkay.
Macnaha wuxuu leeyahay intaan boosbaas oran lahaa ama dhihi lahaa horaan usoo dhahay, hadda wax kale inaan dhaho ma rabo, laakiin waxaan anigu arkay. Horta ninkan wuxuu arkay, aniga saakaan arkay, aniga naftirkee idinla hadlaayo saakaan arkay, indhahaygaana ku arkay. Waxaa nalagu guulguulayay oo waxaas haddaa aragtiin saasaa naqan doontiin, sidaasaa yeeli doontiin, boosbaasaad qali doontiin, boosbaasaad ceerso doontiin nila dhahayay, anigaa indhahayga ku arkay saaka, la igagama sheekeynayo. Shalay ka hor ma ogeyn, maanta ka hor ma ogeyn, laakiin hadda waa ogahay, indhahaygaana ku arkay. Wax kama jiraan waaye, waa wax lasoo dhoodhoobay. Inta badan xitaa sawiro naagta keligeed ah waaye, naag keligeed oo boosbaas meelna ugu jirin, oo xitaa waxaa ka mid ah sawiro iyo video aan arkay 2018-ka, yaa gabar ayadoo qaaban qabaysanaysa oo 2018-ka aan soo arkay waayo. Waxa dadka loo diraayo oo dadka lagu marin habaabinooyo iska ogaada, yaani lagu xuuxuuxinin boosbaasaa saas sameeyey, saas yeelay. Sawiradan waa sawiro waa hore social media ku jiray, lasoo aruuriyey waay, oo aan loo cimaamadin, oo kala duwan, oo dad hore oo nolosha ka dhacay ah. Wax cusub iyo gabdho sharaf leh oo wanaagsan oo ciyaalka xaafadda oo qurux badan ma ahan, waa habro oo waa hore lasoo qarxiyi waayo. Wax hadda cusub ma ah. Waxaan 2008, 2019-ka ilaa iyo 17-ka wixii aan ku arkayay social media ah hadda la keenay, ma ahan wax sal iiraadtoona leh. Marka Cimraanow, nin weynaan ku mooday, laakiin saaka maro kuma xirna, maro way kaa dhacday. Waxaa is oran jiray ama isdhihi jiray waa nin reer xagga iyo Mudug ka yimaaday, waa nin laba xaniinyood ah, laakiin saaka maro kuuma xirno, maro kuuma xirno, alla ilahay, maro kuuma xirno. Aan kusii soconay, Cimraan.
Laakiin anigu waxa aan arkay waa igu ballan qof kasta oo commentiga lambarkiisa iigu soo qora inaan u diro.
Waa ujeediin, wuxuu leeyahay waxa aniga arkay waa balan qof walbo commentiga lambarkiisa igu soo qoro inaan u diro. Haddii qof walba oo comment kuu soo qoro lambarkiisa aa u dirayso, maxaa qarisa adi markii hore? Sharafta aa ilaalisay iyo sumcadda aa dhoortay iyo wanaagga aa samaysay maxay tahay? Marka haddii qof walba oo kuu soo qoro lambarkiisa aa u dirayso ee sawiradaa haysid, wax meesha kuma haysid. Sawiradaasna waa sawiro aad soo dhoodhoobteen, waana ku fashilanteen. Dhoodhoob waxaad doonto mar unbay dhacayaan, dhoodhoob waxaad doonto mar unbay dhacayaan. Cimraano, waxaa dhoodhoobaysayna saaka anaa indhahayga ku arkay, wayna dhaceen, meeshaasaynu ku burbureen. Waxaa dhahdiinba waxaa indhaha saaray, haddaa araki lahaadeen ilmaha idinka soo dhici lahaa, saanay naqan lahayd. Wax kama jiraan waaye. Qofka bini aadankana In la dulmiyo waa laga fiican yahay. Haddii Ilhaan ay kuu qabsami weysay oo warkaaga ay yeeli weysay, ma aha inaad colaadisid. Haddii Bosbas uu kaa diiday inaad wareysatana, ma ahan asigana inaad wax aan jirin u abuurtid. Haddii Muno warkaaga ogolaatayna, ma aha Muno inaad garbisid. Mar walba adiga warbaahinaad tahay, warbaahintuna waxaa loo baahanya inay mar walba dhexdhexaad ahaato, laakiin inaad dhan u jeerjeersato waa kugu qalad. Wax badanna waa kusoo arki jiray adoo eexanaayo, laakiin waxaan dhihi jiray qof dulman buu u hiilinaa. Laakiin mar walbaba haddaa saan tahay, waxaa ahayd weligaaba qof meel u janjeera, cadaaladna ma tihid, lagumana kalsoonaan kara hadda kadib warkaaga. Warkaaga hadda kadib war qof waalan dhahay aa laga soo qaadaa. Okay, aan kusii socono. Ninkan sawirada Boosbaasaan faafinaa leh, aan kusii socono.
Iimaan baan leeyahay. Ilaahay wuxuu igeliyey islaamnimo. Dadka qaybtood inta soo qaadaan bilaa xishoodka oo xayadu ka tagtay bay dhahaan waa fiiriya dhahaan. Ilaahay wuxuu iga dhigay nin raga, garashuu Ilaahay i siiyey.
Waxaa sheeganaysaa inaad tahay islaam. Waa ognahay inaad islaam tahay. Horta islaamnimada kaa saari maayo. Waxaa sheeganaya in iimaan lagu geliyo. Aaway iimaanka lagu geliyo? Haddii saaki adoo nin weyn ah inta soo fadhiisatay aad leedahay qof walbo nambarkaaga iisoo qor, anaa kuu soo dira, haddii adoo nin weyn ah social media saaka la fadhiso, iimaanka kugu jiro waa kee? Qofka aad u dirayso oo aad rabto sawiradaa inuu arko oo aanan horay u arkin, yaa oo aad adiga kow ku tahay inaad u dirto tusido, aawa iimaanka aad sheeganayso? Waxaad sheegee in aad sida dadka kale oo aan iimaan kaleen oo dhahaan bal ila arka aadan ahayn. Haddana waxaa af cad ku caddeynay in qof walba oo lambarkiis kuu soo diray inaa u diri doontid. Aaway marka islaamnimadaada iyo iimaankaaga? Aaway yaa aaway islaamnimadaada iyo iimaankaaga? Intee kaa aadeen? Waxaad dhowr jeer kusoo celcelisay sida dadka qaar oo meesha bariiska ka raadiya ayaan reaction bixin lahaa, wixaygan qaadan lahaa, laakiin ma dhexdhexaadiyaan. Horta waxa meeshaan loo YouTube-ka loo jooga ma aha digrisalaam, ma aha allabarina ma aha. Qof walba oo YouTube-ka ku jiro wuxuu sameeyaa magac iyo lacag labadaba. In dadkan nagu xiran ayna bartaan marka hore, ay aan noqono dad ay dadka ka yaqaanaan oo meeshaan tagnona lagu soo dhaweeyo, magaaladan tagnana laga yaqaano. Mid waa taas, midda kalena waa mid aan lacag ka sameyno ama xoogaa aan ka helno. Marka ma ahan qofka youtuberka inuu qof kaloo youtuber wuxuu asiga soo raadiyey uu ku aflagaadiyey. Taas waxaan ku leeyahay waa ku khaldan tahay, qaladkaagana xaddhaaf uu noqday. Lugahaad kula jirtaa bad aan baddaada ahayn. Waa xadgudubtay, 100 jeer aa xadgudubtay. Qof walaalkaa oo aan waxba kuu dhiminaad dulmi ku haysaa, qof walaalkaa aan waxba kuu dhiminaad ilaa hadda baacsanaysaa. Haye, aan dhegaysano.
Waxa ah qofka u baahan oo doonaya 1, 2, 3, 5, 10, tobaney tirabeel iyagoo abaan jarrag kuusoo siinaya oo kuugu soo shubaya. Car WhatsAppkaaga soo dhig, macnaha commentiga iigu soo qor, toos baan kuugu soo diraya.
Waa ujeedin, wuxuu leeyahay ayadoo xaddhaaf ah, tirada ka badatay oo meel la qabta lahayn, aan saas tarara kuugu soo siinaa ee adiga car WhatsAppkaaga hoos iigu soo qor. Hadda waxaad tararag soo siinaysiin waa gabdho Soomaaliyeed oo waa hore lasoo geliyey qadka, oo waa hore halkaa ku jireen, oo indheheyna ay ka daaleen 4 sano ka hor iyo 3 sano ka hor. Waxay indheheyna ka daaleen ma hadda nooga dhigaysin in ninkan uu sameeyey? Ma nooga dhigi karti? Anaga dad caqli lahaan nahay, dad wax fahmi karaan nahay. Ummadda Soomaaliyeedna way ku wada aragtay. Waxa aad marbuu xaqa daahiraa. Haddii maalin walba qof dulmano ah aad ka hiiliso oo maalin walba qof wax dulmiye ah u hiiliso, tanoo kalea kugu imaanayso. Saakay dadka kugu xiran oo dhanaa ku kashifan tahay. Dadka kugu xiran oo wax aad u sheegto oo intaasi aad isku salsalaaxaysa aad maanta ku kashifan tahay. Ileen waxay ogaadeen inaad dulminayso qof Soomaali ah oo waxba kaa galabsanin, oo waxa aad ku sheegaysana aanan ahayn ayaad micnaha maanta Ku dambaaweysaa oo weliba waxaad dadka hortood ka leedahay lambaradiina iisoo dira, anaa idin soo diraa. Ma waxaa soo diray? Waxaan aragnay foolxumada aan aragnay oo ninkaasi beri ka yahay naag qabaysanayso 2017-da, naag 60 sano ka hor lasoo qarxiyey sawirkeeda ma nooga dhigee in Boos Baas uu asiga waxaas sameeyey. Iimaanka Alle kaa qaadan maqli jire, iimaan kuguma jiro, iimaan kuguma jiro. Laakaha Media xishoo waan ku leeyahay, saan waa xadgudub ah, qof bini aadan ah oo Ilaahay abuurta ah ku xadgudbayso. In qofka uu xadgudbana xaq uma lahan. Warbaahinaad tahay, waa kuwa aaminsanahay sida dhexdhexaadnimo ada ah ee wixii dhaca inaa uga hadashidna xaqaa u leedahay. Video islaameed ha ka hadlin anigu ma dhahaayo. Inaa wixii social media yimaado fikirkaaga saliimkaa ka dhiibato xaqaa u leedahay, laakiin xaq uma lihid in qofna aad farxad geliso, qofna aad ka oosiiso, xaq uma lihid. Waxaa xaq u leedahay inaad si sax oo straight ah oo warkaas uu yahay war hubsiimo leh, war dhexdhexaadnimo ah, war aan noqon wadkiis galay. Marka waxaan ku leeyahay, kuley hadda waxaa tiri waa ka baxay warkan, haddaan leegu qasbin, cidna kuguma qasbayso. War meel kaa yaalo cidna kugu qasbi mayso. Adiga ha iswareerinin, adiga ha iswaalin. Social media danta loo joogo waa ogtahay, nin weynaad tahay. Wax hadda aan kaa dhaadhicinayo ama aan kuu sheegayo ma jirto. Waxa social media loo joogo adina waa ogtahay, anigana waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay. Intaas aanan ku xadgudbin, intaas aan joogno, yaanan isku caycaynin. Social media waxaan u imaanin waa lay wada yaqaanaa, bulshadana taqaan. Social media labaan ku joognaa, in bulshadana barato, kadibna waxaan ka helno xoogaa yar. Inaan marka isku aflagaadeenun dhahno waxbuu ku raadsanaya, waxbuu ku raadsanaa, micno gaar ah ma keenayso, mana soo kordhinayso. Si sax oo waafaqsan dadka kugu xiran wanaagooda waxaad soo tabinayso usoo tabi. Reer Mudugna meelaa ugu dhacday, reer Mudug saan laguma oqoon, lagumana ogeyn. Tan iyo kulantideena dambe, Tiita Cadde oo idinle nabad.